Suuqa adeega Adeegsame oo ka kooban iibka khudaarta kala duwan, hilibka, kalluunka, digaaga iyo waxyaabaha la halmaala adeegsiga iyo tukaamaysiga ayaa laga furay magaalada Laascaanood. Waxaana suuqan oo xarumo kala duwan ku leh magaalada Laascaanood hirgeliyey muwaadiniin ku kharash garaysay sidii loo heli lahaa suuq casri ah. Waxaana goobaha suuqan ka kooban yahay ay gaadhayaan tiraba afar xarumood, si rasmiyana saaka loo furay, iyadoona ay kasoo qayb galeen ganacsato, waxgarad, qurbajoog oo dhammaantood soo dhoweeyey suuqa Adeegsame. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda Adeegsame, Cabdilaahi Jaamac, ayaa ka warbixiyey qaybaha uu ka kooban yahay suuqan.
Waxaan ugu talagalnay adeegu inaannu ka qaalisanaan suuqa kale oo la mid yahay, laakiin uu dheer yahay nadaafadda, ilaalinta shaqaalaha, maxay ahaydey, waxyaalahaas oo dhan. Waxaanu kale u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inaan u soo kordhinnay adeegga sida hilibka oo kale, qudaartii oo kale, maxay ahaydey, oo xilli walbaba 24-ka saac qofku uu ka heli karo.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay ganacsato, waxgarad, qurbajoog tilmaantay inay horumarka suuqan ganacsi ee tukaamaysiga iyo iibka noocani magaalada Laascaanood ku soo kordhinayo suuq iyo adeeg cusub.
Suuqa waxaan u aragnaa adeeg qiimo leh oo loo baahnaa oo ku soo kordhay magaalo madaxda gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Waana adeeg loo baahnaa, iyadoo waxyaalaha yaala la helaya, haddana sida loo soo jamciyey ama loo nadiifiyey ama loo agaasimay baanu aad iyo aad ugu bogay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii suuqan Adeegsame waa suuq cusub oo ganacsato reer Sool ah ay runtii xil iska saareen. Waa suuq aan odhan karno wax badan ayuu ku soo kordhinayaa deegaanka. Waxaa runtii wax aada loola dhacaa ah in adeegii xaafadaha loo heli karo, maaragta, hal meel laga heli karo. Marka haddaanu ganacsatada nahay, waanu soo dhoweynaynaa, waan ku bogaadinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsatada fekerkan la timi. Runtii markii aan anigu qurbahan ka imi, meheradadana saaka markaan arkay aad iyo aad bay ii farax gelisay.
Aad u bogaadinayaa dhallinyarada iyo qaabka loo shaqaynayo iyo runtii sida naloo soo dhoweeyeyna aad baan u bogaadinayaa.
Maasha Allah, baaraka Allah. Waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, macbiishaan ka mid nahay. Maasha Allah, waxaa yaalla adeeg wanaagsan, hufan, adeegaasoo ah ay shay wax kasta oo xaafad loo isticmaalo laga helayo. Adeegii 10 meherood intaad isu mari lahayd, hal meel wax qofka biniaadanka ku noolaado ama gurigiisu u baahan yahay oo aad hal meela ay shay aad ka helayso, shaqaalo wanaagsan oo kusoo dhaweynayo, kadinka kaaga hor imaanaya.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.